Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland ayaa magaala madaxda gobolka Gabiley ka furay tababarka hal abuurka ganacsi oo loo qabtay dhalinyartii soo codsatay maalgelinta sanduuqa dhalinyarada. Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxa ay ka qaybgalayaashu ku baran doonaan xirfadaha la xidhiidha hal abuurada ganacsi iyo horumarinta fikradaha ganacsi ay soo gudbisteen, si ay fikradahooga uga dhigi lahaayeen qaar meel mara. Furitaanka tababarkani waxaa soo qabanqaabiyey agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen kana hadleen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka horumarinta beeraha, duqa degmada Gabiley, agaasimaha sanduuqa dhalinyarada, agaasimaha hay'adda caymiska qaranka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha fulinta gobolka Gabiley iyo macalimiintii bixinaysay tababarkani.
Barnaamijkan sanduuqa horumarinta dhalinyarada hal abuurada loogu talagalay in macnaha la maalgeliyo oo ay noqdaan kuwa bulshada u adeegi doona haddii la idhaahdo, in wareeggii labaad aad soo qaadateen, haddana aynu u taagannahay tababarkii inaynu samayno qaybtii ahayd sidii loo sii hagaajin lahaa macnaha fikradihii aad la timaadeen ee loogu samayn lahaa macnaha toostoosin iyo macnaha hagaajin businesska, annana aan idinla garab joogi lahayn haddii la idhaahdo. Intaa waxaa inoogu xigi doonaa inaynu samayno waxa la idhaahdo macnaha tartan, oo intayna halkan joogtaa isku jiri mayse, waa la tartami doonaa haddii la idhaahdo.
Aad bay farxad weyn noogu tahay inaanu maanta halkan Gabiley ee gobolka Gabiley caasimadiisa aanu ka daahfurno tababarka hal abuurada ganacsi ee loogu talagalay dhalinyarada oo socon doona muddo 3 cisho ah, saa uu sheegay facilitatorku. Muddadaas oo aan markaa rajaynayo in aad si fiican aada uga faa'iidaysan doontaan. Wuxuu soo maray barnaamijkani, sidaad ka wada warqabtaan, process ama steps waxa weye kala duwan. Waxa weeye 97 qof oo soo codsaday xayeysiiskii ugu horreeyay aynu samaynay. Intiina halkan fadhida waxaad nasiib u yeelateen inaad soo gaadhaan marxaladdan, aad ka faa'iidaysataan waxa weeyaan tababarkan, dabeetana wixii intaa ka sii dambeeyana aad halkaa aad uga sii gudubtaan. Marka waxaan rajaynayaa in aad hawshan aada uga faa'iidaysan doontaan. Wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee goobta ku sugan aad baan ugu mahadnaqayaa. Mashruucan ama barnaamijkan waxa weye sanduuqa horumarinta dhalinyarada wuxuu ahaa initiativeskii ama waxyaalihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha qaranku ugu talagalay shaqa abuurka dhalinyarada. Marka wax weynna iminka laga qabtay ilaa iyo intii uu hadda socday. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allah in la arki doono waxa weeye waa midho dhalkiisa iyo ka faa'iidaysiga dhalinyarada. Sidaad ka warqabtaan, mashaariic fara badan oo dhalinyarada wax ka taraya ayaa intii ay xukuumaddani jirtay ay hirgelisay. Markaa kani ka mid yahay mashruucii lagu faa'iiday ee shaqo qaran ka mid yahay, mashaariic kale oo waxa weye wax weyn ka taray dhalinyarada ay ka mid ahaayeen iyaga. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allah mustaqbalkana inuu halkaas waxa weeye uu ka sii socdo.
Aada iyo aada u bogaadeen mashruucan oo ku cusub qarankeenna, oo ka mida fikradaha loogu talagalay in dhalinyarta qaranka looga faa'iideeyo ay fulinayso xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Agaasime Khadar oo runtii aanu muddo soo wada shaqaynaynay, oo ahaa madaxii mashruuca maamul daadejinta caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka u qaabilsanaa, iminkana sanduuqan isagu mas'uul ka ah. Aada iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa, uunagu kalsoonahay inuu mashruucan iyo dhaqaajintiisa uu door weyn runtii ka qaadan doono. Dhalinyarta 40-ka ah ee ka soo baxay 97-kii qof ee Gebile ka codsaday mashruucan maalgelinta, waanu idinku hambaliyaynaa runtii idinkana dadaalka aada samayseen. Wejiga labaadna Ilaahay idinkii waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad mashruuca ku guuleysan doontaan.
Aan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sanduuqa au ku soo kordhiyo qarankeennan, taasoo dhallinyaradiina fursad weyn runtii oo ah. Sidaa uu maayarku sheegay, ganacsiga ama businessku ama qofku markuu entrepreneurship dee uu la imanayo, Waxaa laga soo bilaabaa meel yar oo hoosaa laga soo bilaabaa.
Hay'ad caymis ahaan waxaanu maaragtay baananka iyo hay'adaha maaliyadeed ee maalgelinta sidan oo kalaa samaysa waxaanu kala hadalnay in maaragtay loo diyaariyo adeeg caymis oo lagu xoojiyo ganacsatada yaryar. Tusaale ahaan, waxaad ka shaqaysataa meherad yar ood lacagta celcelinaysaa, wixii khatar ee kugu yimaada in muxuu ahaa caymis loo sameeyo.
Yara dardaari lahaa, waxaad moodaa in ganacsigeenii geeskan Soomaalida oo dhanba inuu isku yaro wada eegahay. Keliya ta intiina halkan joogtaba haddaba laydinka baahan yahay maanta inaad ganacsiyo iyo fursado kala duwan aada abuurtaan.
Taasi waxay ku tusaysaa in dhallinyarta la siinayo ahmiyad gooniya oo ay kaga maarmayaan kagana fogaanayaan fawaaxishka iyo mukhaadaraadka iyo tahriibka. Intaasiba waa inta cududda dhallinyarta la hadha disha, waddanka horumarkiisana aanay maxaa ahayde hoos u dhigta.
Cid kasta oo ka soo shaqaysay oo sanduuqa horumarinta dhallinyaradu ugu horeeyana, runtii aad baanu u baarigaynaa. Dardaarankaygu saaka waxa weeye, daahfurka marka laga soo gudbo gobolka Gabiley in laga daahfuray saaka barnaamijkiinnii, qeybtii gobolku xaqa u lahaa in la furo. Waxaan idinka rajaynaynaa, annagoo Gabiley awalba ku ogeyn dad elite ama aqoon leh oo dhisan inay ahaayeen amaba aad tihiin, haddana dadka gelaya barnaamijkan inay commitment la yimaadaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.